Ubtaliihim bilmasaa'ibi waalmacaa'ibi liudahirahum min aldunuubi waalmacaa'ibi. Ilaahay baa xadiisalqudsiga wuxuu ku yidhi: hadday addoommahaygu aniga ii soo noqdaanna, ka soo noqda kii jecel baan ahay baa Ilaahay yidhi. Kuwa isdahiraya ee tahaarada qaadanaya ee dunuubta iska maydhaya iyo kuwa Ilaahay u soo noqda dembiga ka toobad keenay, labadaaba waan jecelahay baa Ilaahay yidhi. Fain lam yatuubuu ilaya, hadday aniga addoommahaygu ii soo noqoni waayaan oo ay toobad keeni waayaanna hee, fa ana tabiibuhum, ma daynaye, waan dawaysanayaa buu Ilahay yidhi addoonkayga. Oo maxaan ku dawaysan? Balaayo iyo masiibo ayaan ku keenayaa si dunuubta iyo macaa'ibta iyo nuqsaantooda aan uga maydho, ay u gartaan Rabbi inay leeyihiin, deedna u soo noqdaan baan u keeni balaayo baa Ilaahay yidhi. Dalka innaku aan ka soo jeedno haddaan Soomaali nahay, waxaad ogtihiin shantii sannaba masiibo magac kala huwan baa soo maraysa. Hadda maalmahay dhaweyto daadad baa qaaday ummado dhan oo dal dhan baabi'iyey oo beero dhan baabi'iyey oo intaasoo bashar ay ku dhimatay oo intaasoo xolana ay ku halaagsameen. Masiibo shantii sanaba masiibo magac kale la huwiyey ayaa Ilaahay nagu soo diraya. Waa maxay? Waxa way ubtaliihim bilmasaa'ib. Ilaahay baa inagu leh addoommahayga waan jecelahayo, maadaamay 100% muslimiin yihiin oo muwaxidiin ay yihiin, waxaan balaayadii masiibada ugu keenayaa wax kale ma aha, dembigay galeen baan rabaa inay ka soo noqdaan baa Ilaahay leeyahay. Laakiin dadkeennu weli ma toobadkeenin, ma toobadkeenin. Inaan toobadkeenin waxa uu daliila masiibadii waddanku ku burburay ilaa imika dhammacdeedii way taallaa. Qaarna way hurinayaan oo waxay ka huriyaan inta badan waxaan la yidhahdaa social mediaga ka hurinayaan. Waxyaabahaan doonayna inaan ka toobadkeenna qabyaaladda ka mid ah. Haddaan qabyaaladda ka toobadkeenno, albaabo badan oo inagu furan oo cuquubaa ayaa Ilaahay naga daboolaya. Waa inaan ka kacnaa qabyaaladda, kor uga baxnaa oon u baxnaa alislaamiya. Annagu muslimiin baan nahay. Ilaahay dad muslimiin uu inaga dhigay. Dal 100% muslimu Ilaahay nagu abuuray. Dal 100% dadka ku nool isku madhab yihiin baa Ilaahay nagu abuuray. Dad qoys keliya Ilaahay naga dhigay. Waa inaan toobadkeennaa, ummadda aan ugu yeedhnaa, waa inaan ummadda toobadda ugu yeedhnaa, attawba. Nebi Huud calayhi salaam qoomu Caad baa loo diray. Ree Caad waa qoomkee bay haayeen? Waa qoomkii yidhi: man ashaddu mina quwa, ayaa naga xoog badan bay yidhahdeen. Qowmu Caad ayaa naga xoog badan. Ilaahay quwad buu siiyey qoomka, quwad. Ilmahooga 5 jirkaa bay culimmadu yidhahdeen, 5 jirka ayaa dooga biqlay, dooga biqlay tagaadda sida ilmaheennu u rujiyo ugu ciyaaro ayaa geedka timirta ilmahooga 5 jirka intuu u qaado sidaa u tuuri jiray baa la yidhi. Hadduu ilmahooga 5 jirku intaa la ekaa, kooga 30 jirku markaa intee buu la ekaa? Wayaddacuuna alquwa wayaquuluun man ashaddu mina quwa, ayaa annaka naga xoog badan bay leeyihiin, ayaa naga xoog weyn. Walaakiin Nebi Huud calayhi salaam markuu u yimiday wuxuu ku yidhi: wayaa qowmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi yursil asamaa calaykum midraara wayazidkum quwatan ilaa quwatikum walaa tatawallow mujrimiin. Wayaa qowmi, tolkayo, weliba qabiil reerkiisa isagana loo diray iyo qoomkiisaa loo diray. Markaasuu ku yidhi: istakfiruu rabbakum, rabbigiinna dembidhaaf weydiista, uma tuubuu ilayhi, dembigaad ku jirtaana ka dhex baxa oo xagga rabbigiinna u soo noqda. Haddaad Ilaahay labadaas sifa haddaad Ilaahay ula soo noqotaan, haddaad istikfaar la timaadaan, gaalnimadana aad ka soo dhex baxdaan, dunuubta waaweyn dembiga ugu weyn waxa weyn al-ishraaku billaah, waa Ilaahay oo loo shariik yeelo. Gaalnimada aad ku jirtaan iyo wixii gaalnimadu ay wadato dhanna ka soo dhex baxa oo toobadkeena. Maxaad markaa helaysaan? Yursil isamaa calaykum midraara, Ilaahay samada wuxuu iniiga keenayaa roob, dhibicya waaweyn baa samada layniiga keeni, dhulkana barakaad iniiga soo saaraya. Ma intaa keliya? May. Wayazidkum quwatan ilaa quwatikum, awoodda aad sheeganaysaanna layniga qaadi maayo. Diinta Islaamku waxba kaa qaadi mayso, waxay kugu darta mooyaane. Islaamnimadu waxaad adigu haysatid way ku kordhin. Quwaddii jidhka haddaad haysataan, quwaddii caqliga layniigu dari, quwaddii cilmiga layniigu dari, quwadda caafimaadka layniigu dari, Quwadda maaragtaane baraka cimrigiina laynii gelin, quwaddii iimaaniga iyo caqiidada Ilaahay niigu dari. Quwadda aad sheeganaysaan diinta islaamku inigama naaqusayso, inigama dhibayso, bal quwaddaa quwad kalay diinta islaamku iniigu daraysaa. Islaamnimada dad badan baa maanta ka baqaya. Ha ka biqin diinta islaamka, waxay kuu kordhisa mooyaane waxba kaa dhimi mayso. Cadiy bnu Xaatim Ataa'i radia allahu canhu, saxaabigii la odhan jiray, ayuu nebigu diinta islaamka uu bandhigay, uu u bandhigay, uu u bandhigay. Wuxuu arkay isagoo ka jejeesanaya. Markaa buu nebigu u yidhi, yaa Cadiy, kaalay buu ku yidhi, soo fadhiiso. Islaamnimadayda, diinta Ilaahay aniga ii soo dhiibay inaad igu soo raacdo ood islaamto, saddex arrimood baa kaa hortaagan buuhi, waana kuu sheegi buu ku yidhi, dhegayso. Waa bilikhtisaar, saddex arrimood ayaa sabab u ah inaad diintayda aad ka istaagto oonad soo gelin. Arrinka koobaad, waxaad is leedahay dadka Nebi Maxamed raacay calayhi salaatu wasalaam waa dadkii ducafada, dadka ugu liitay ayaad is leedahay. Arrinka labaad, waxaad arkaysaa asxaabtaydu inay yihiin dad fuqaraaya oo masaakiin oo awood aanan haysan, dhaqaalena aanan haysan. Ta saddexaad, waxaad arkaysaa nabad ma haystaan baad leedaho, meel walba dagaal iyo maaragtaane colaad baa kaga soo socota. Laakiin Cadiy waxau nebigu yidhi, saddex arrimood si fiican iga dhegayso. Waxaad is leedahay waa fuqaraa, dhaqaale ma haystaan. Waxaa iman doonta buu nebigu yidhi, waxaa dhici doonta zakaatalmaalka marka la soo ururiyo qof miskiinoo baahanba in laga waayo waddannada islaamka oo dhan. Qof miskiinoo baahan. Maanta muslimiintana dowladaha islaamka dawarsanaya. Zakaatalmaalka marka la soo qaado buu nebigu ku yidhi, qof baahan oo miskiina oo zakada yidhaahda anaa u baahanay isiiya, xilli baa soo socota la waayi doono buu ku yidhi. Waxaad arkaysaa buu yidhi asxaabtaydu inay maanta cabsi dhinac walba cadow baa soo ka taagan, soo uma jeedid? Haa. Waxaa dhici doonta buu nebigu ku yidhi, layuftaxanna buu nebigu yidhi, hee, kunuuzu Kisra bin Hurmus. Kisra waa malik Faris, boqorkii Faris, khasaa'intiisa dahabka ee boqortooyada 5000 oo sano shaqaynaysay ay kala dhexlayeen, khasaa'inta dahabka ee boqorrada ku fadhiyaan, rag asxaabtayda ka mid ah sidaa usoo furi doona buu nebigu ku yidhi. Cadiy bnu Xaatim nin wuxuu ahaa madaxda yaqaana oo madaxda mar walba raggii u tegi jiray buu ka mid ahaa. Markaa buu yidhi Kisra bin Hurmus. Markaa buu nabigu ku yidhi haa, Kisra bin Hurmus. Si fiican dhegtaada u geli buu yidhi hadalkaas. Uu yaabay. Haye, waxaad is leedahay Nebi Maxamed dadka raacay way cabsoonayaan. Zaman baa iman doona buu nebigu yidhi, attaaciina, gabadha keligeed awrkeeda fuushan, gabadh keligeed hawdashka awrkeega ay loogu sameeyey dumarka carbeed lagu qaadi jiray, gabadha saaran hawdashkeega halka Ciraaq ugu dambaysay intay ka timaaddo oo Ciraaq ay soo dhex marto oo Shaam ay soo dhex marto oo jasiiratan Carabna ay soo dhex marto, ayay beydka Ilaahay intay ku dawaafto, iyadoon Ilaahay mooyaane cid kale aanan magan gelaynin, ayay halkeed iyadoo nabad qabta ku noqon doontaa buu rasuulku yidhi. Amniga dhici doona buu nebigu u sheegay. Saxaabiga Cadiya bnu Xaatim Ataa'i radia allahu canhu, Ilaahay waxa uu la doonay inuu islaamu hanuuno. Fadakhala fii diin illahi caza wajalla, diintii islaamkuu soo galay. Isagii baa ka sheekeeye oo yidhi, laba indhahaygaan ku arkay buuhi, laba indhahaygaan ku arkay. Gabadh waxaan arkay keligeed khilaafadii Cumar bnu Khadaab awrkeeda fuushanoo dawaafaysa. Markaasaan u dhowaadoo ku idhi, walaalay, xaggeed ka soo xajidood ka timiday? Markaabay ku tidhi, Ciraaq ma maqashay? Haa. Ciraaq weliba Kuufa ma maqashay? Haa. Halkaasaa ka socdaa bay ku tidhi. Oo ayaa kula socda? Ilaahay unbaa weheshadaayo, cid kaloo ila socotay ma jirto. Oo dadkaad soo dhex martay siday ahaayeen? Hooyaday iyo aabbahay siday ii ilaaliyaan si lamida dadkaasina ii ilaalinayeen bay ku tidhi. Tii labaadna wuxuu yidhi, walaqad kuntu, waxaan ka mid ahaa maalintii dowladdii Furus asxaabu rasuulillaahi ay hilfaha u qaadeen ay ka guulaysteen, khasaa'intii Kisra raggii soo saaray baa ka mid ahaa buu yidhi. Labadaa anigaa u soo joogay buu yidhi. Ta saddexaadna waa tee? Sakada marka la soo qaado cid qaadatoo baahan baa la waayi doonaa.
Wallaahi intuu dhaar maray buu yidhi, ta saddexaadna waa la arki doonaa, waayo Nebi Maxamed baa sheegay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wayna dhacday khilaafadii Cumar bni Cabdulcasiis raxmatullaahi calayhi, zakawaadkii markii la soo ururiyey, qof baahan baa laga waayey bilaad alislaam oo dhan, waddannada muslimiintu ay haystaan. Qof baahan oo dawarsanaya oo zakada baahi u keenta ayaa la waayey. Markaasaa laga suureeyo, la yidhi, dhaqaalihii halkaabuu maraya, inteen u isticmaalnaa? Waxaa la yidhi, dhallinyarada weli aanan guursan ee da'dii ee qaan gaadhay ha loogu dhisa baa lagu yidhi. Marka iyakana taasina way dhacday, walaalayaal. Marka diinteenna Islaamka, walaalayaal, cizigaas cizi inay kugu darto mooyaan waxba kaa naaqusi mayso. Haddaad maalqabeen tahay, ha ka cabsan diintaadee, diintaada dhaqaalaha geli, maxaa yeele dhaqaalahaaga diintu way kuu barakayn. Haddaad caalim tahay, cilmigaaga ummadda ku anfac, cilmigaagaasi diinta iyo dacwaddu way kuu barakayn. Haddaad caaqiltoo suldaanaad tahay, ummadda aad suldaanka u tahay Ilaahay xaggiisa u soo jeedi, xagga rasuulka u soo jeedi. Waxaad ku talinaysa ha noqdaan waxa Ilaahay rasuulku ay raalli ka yihiin. Ummaddaada meel kale ha u hoggaamin. Jariir binu Cabdullaahi Albajali ogaas buu ahaa, Sacad binu Mucaad ogaas buu ahaa. Ogaasyadaasi dadkii ay ka dhasheen intay soo qaadeen bay Ilaahay rasuulkiisa u keeneen. Taariikh bayna adduunka kaga tegeen. Adduunyada qof kastoo innaka naga mida uu dhiman, war waari maysida, war ha kaa hadho. Bini aadamku noloshoodu taariikh bay samaysaa. Adduunka ama taariikh fiican baa kaa geli doonta ama taariikh xun baa inaga geli doontee. Haddaan doonayna taariikh fiican inay naga gasho, waa inaan diinteenna Islaamka kor u qaadnaa. Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Waxaa iga dardaarana hadallada culammadu halkaa ay noogu soo jeedinayaanna dhaqan han u bedelno, yaanan ka dhigin dhegtan ka maqalo dhegta kale ka sii daa may. Waxaad noqotaa wixii culammada aad ka maqasho waa inaad noloshaada ku dabaqdaa. Ilaahayna han ka wada cabsanno, amni iimaankana Allah inoo siyaadiyo, diintiiyo taacadana Allah inoo macaaneeyo. Dad walaalaheenoo xanuunsanayna way jiraanoo duca dalbaday. Qofkii naga buka Allaha caafiyo, wixii ciddii kurbaysana kurbada Allaha ka qaado. Muslimiinta meelay joogaan muwaafiqiin midnimana Allaha siiyo. Dhallinyaradeenna wiilal iyo gabdhaba Allah inoo hadeeyo. Muslimiinta mustadcafiinta ee Qaza lagu leynaya Allaha u gargaaro. Yahuudiya wixii la socdana Allah inaga qabto, Allaha baabi'iyo. Fircawn iyo reer Caad iyo reer Thamuud Ilaahay waa qabtee, faraaciinta zamankana Ilaahay baa ku maqan. Ilaahay isma bedelina, innaka isbedille. Han ducayno, han dadaalno, Allah inagu anfaco. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed.
جزاه الله الخير خير الجزاء، ونسأل الله تعالى أن يجعل في ميزان حسناته، والله ولي ذلك والقادر عليه. Sheekh Xuseen aad baan ugu mahadinaynaa. Rabbi subxaana wa tacaalana waxaan ugu baryaynaa inuu kelimaadka wanaagsan uu inoo soo jeediyey fii miisaani xasanaati Alle uu ka yeelo. Wakhtiga ayaa noo qaadan waayey mooyaane waa sii wadi lahayn, laakiin culam badan baa ka dambaysa. Sheekhana waa ka cudur daaranaynaa insha Allahu tacaala. Haddana Sheekh Mustafaanu soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Nala soo dhaweeya Sheekh Mustafa, baaraka Allahu fiikum. Asaana soo kore saan sugaynaa insha Allah.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Waxaynu joognay darsigeennii iyada oo Bayt Almaqdis uu galay gacantii nimankii Masiixiyiintaha ama Kiristanka ahaa, oo markay qabsadeenna dadkiina ay laayeen, macaalimtii magaaladana ay wax badan ka beddeleen, siiba Masjid Al Aqsa laftiisa oo qayb ka mida kiniisad bay ka dhigeen, qayb ka mida waxay ka dhigeen meel ay degaan nimankii fursaanta u ahaa, weliba gaar ahaan fursaanta Isbitaariya la yidhaahdo. Qayb kaloo ka mida waxay ka dhigeen meel hubka la dhigto, qayb ka mida waxay ka dhigeen meel fardaha lagu xidho, qayb ka mida, yacnii macaalimtii masaajidka o dhan way baabi'iyeen. Waxaanay noqotay inay gacantooda uu ku jiro 90 sannadood oo dambe. 90-kaa sannadood waa wakhti muslimiintu iyagu isku mashquulsanaayeen, Baqdaad gudaheeda la isku haystay, nimankii baatiniyiinta ahaa ay soo baxeen, xashaashiinta kuwii la odhan jiray ay yimaadeen oo ay bilaabeen waxaanay assassinationska u yaqaaneen. Xataa la yidhahda kelmadda assassination ee af Ingiriisiga ahi waa xashaashiin oo la tarjumay ayaay kelmaddaniba kuma jirin luqa Alingiliisiya qabla kuwaasi intii aanay imanin. Ikhtiyaalaadkaasay bilaabeen. Caalam alislaami oo sidaasiya ayaa waxaa bilaabmay saxwa islaamiya jadiida. Saxwadaasi waxay isku dayday baatiniyada inay radido, boqorradii iyo nimankii maadiyiinta ee isdilayay in la radiyo, dadka in aakhira la xasuusiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala in dib loogu xidho. Waa saxwada raggii caanka ka ahaa wakhtigaas ee saxwadaa dib u bilaabay waxaa ka mid ahaa Abu Xamid Alghazaliy raxmatullaahi calayhi, imaamkii la odhan jiray. Waxaa ka mid ahaa Cabdulqaadir Aljaylaani, sheikhii la odhan jiray, Allah wada naxariisto. Culammadaasi waxay bilaabeen tarbiya ruuxiya xooggan oo ah dadka in maadiyaadka laga kaxeeyo oo aakhiro iyo Ilaahay la xasuusiyo. Dabeetana waxaa bilaabmay jiil cusub oo muslimiina. Gobolladii muslimiinta ee kala googoonaa waxaa jiray meesha Xalab la yidhaahdo, waxaa haysan jiray nin la yidhaahdo Aaq Ibnu Sanqar oo ataabigtii ka mida. Wiiluu dhalay oo Zanki la odhan jiray, naanaystiisuna Cimaaduddiin ahayd, Cimaaduddiin Zanki, ayaa raggii saxwada ku barbaaray ka mid ahaa. Dabeetana wakhti markii uu muuqday geesinimadiisii iyo cibaadadiisii iyo wixiisii, ayaa ninkii boqorka ka ahaa Baqdaad wuxuu u dhiibay magaalada Muusal la yidhaahdo inuu madax ka noqdo. Muusal markii uu dejiyey buu haddana ballaadhsaday oo Xalab iyo Xamaa iyo Ximis buu ku soo daray. Wuxuu bilaabay dagaal inuu la galo nimankii Masiixiyiinta ahaa. Wuxuu dib u soo xoreeyey saddexdii imaare aan idiin sheegayay shalay mid ka mid ah, Imaaratu Ruha, ayuu dib uga soo xoreeyey nimankii Saliibiyiinta ahaa. Isagoo dagaalka sii wada oo qalca la yidhaahdo Jacbur markaasi xisaab ku haya oo habeenkii u seexday, ayaa habeenkii ikhtiyaal lagu sameeyey, waa la dilay. Dadka badh waxay tilmaamayaan nimanka xashaashiinta ahaa waaxid min albaatiniya baa dilay, badhna waxay tilmaamayaan wiil u shaqaynaya arnu isaguba baatiniga ahaa. Calaa kulli xaal, habeen isagoo hurdaa la dilay. Waxaa dhaxlay wiilkiisii Nuuraddiin Zanki la odhan jiray. Wiilka uu ka tegey wuxuu ahaa nin geesiya oo caabid ah oo zaahid ah oo askarta iyo racyaduba ay aad u jecel yihiin. Hamigiisa ugu weynina wuxuu ahaa Qudus inuu dib u xoreeyo. Nuuraddiin Zanki hamigiisa ugu weyn, bay yidhahdaan, wuxuu ahaa Qudus inuu dib u xoreeyo. Weliba wuxuu rumaysanaa inuu xoog ku xoreeyo. Waxay yidhaahdaan Baldwinkii saddexaad, boqortooyadii Qudus ka dhisnayd, markuu dhintay ayaa loo yimi oo layidhi iminkaa boqorkoodii dhinto ay daciif yihiina weerar ma weeraraya buu yidhi, ha murugo dhammaystaan. Nin la yidhaahdo Camuur il Awal oo ah kii ka dambeeyey Baldwiinkii saddexaad ee Qudus qabsaday
Oo ay walaalahaayeen Baldwiinka kan ayaa bilaabayba inuu isagu Masar weeraro. Masarna markaa Faatimiyiintii baa haysta. Masar markuu weeraray waa wakhti dowla Alfaatimiyana ay sii daciifayso, markaa 300oo sanoo dhadhow bay jirtaa, waana aakhirkeedii markii dacfigu uu ku batay. Dabeetana boqorkii Faatimiyiinta ahaa wuxuu ka dalbaday Nuuraddiin Zanki inuu ciidan u soo diro oo nimankan Masiixiyiinta inaanay Masar qabsanin. Sidaasi darteed baa waxaa loo diray Salaaxuddiin Ayuubi iyo adeerkii ninkii la odhan jiray Asadudiin Shirikuh baa mala la yidhaahdaa, iyana Asadulghaaba bay la macnatay, af Carabigana Asadudiin unbaa la yidhaahdaa. Ninkaasi ciidan wataa la diray, Masar bay tageen. Boqorkii baa haddana loo tegay Faatimiga ahaa ee waxaa lagu yidhi: "War nimankani waa nimankii Shaamna qabsaday, hadday meeshan kuugu yimaadaan adna wayn ku inqilaabayaana waa ku qabsanayaane, nimanka iska celi, oo sidaad isaga celin karnaa waxa weeyaan inaad la heshiiso Kiristanka. Nimankan Nasaarada ku soo weeraraya heshiis la gal, waxu ogolow, boqortooyadaadu ha kuu badbaado, nimankanna iska celi." Ninkaa Faatimiga ahi weedh taariikhdu ay u qortay buu ka tegey: "In kaana mulkii sayadhab wa Misr satasqut, fainanii saamuutu qariira alcayni ida dahaba mulkii ila yadi muslimin badala min an yadhaba liyadi kaafirin saliibiyin xaaqid." Ninka Faatimiga ahi wuxuu yidhi: "Boqortooyadaydu inay baaba'do oo Masar la qabsado, anigu waxaan ku samahay," buu leeyahy, oo ishaydu ay ku xasilaysaa inay nin muslima gacantii gasho halkay nin gaaloo Kristana gacantiisa geli lahayd, buu leeyahy. Sidii bay ku difaaceen Salaadiin iyo adeerkii nimankii Masiixiyiinta ahaa, dib baa loo celiyey Nuuraddiin Zanki. Laakiin isaga waxa u muuqda Baytulmaqdis inuu furto. Walidalik isagoo aan weli weerar ku qaadin buu mimbarka dhistay, mimbarka Baytilmaqdis. 69-kii miyay ahayd markuu ninka Australiga ee Sahyuunigii gubayay? Ilaa 69-kii wuu yaalay, waa la gubay markaasi markii masaajidka la gubayey bacda Nakba, markii Juun laga soo saaray Muslimiinta, Nakbadan u dambaysa Israa'iil ay qabsatay, August 21-keedii baan filaya ayuu gubay mimbarkaasi ninkaa. Wakhtigaas ayuu mimbar u dirtay inay u sameeyaan oo ah mimbarka uu dhigi doono Baytilmaqdis marka uu furto. Laakiin Nuuraddiin geeridu kuma simin ee wuu geeriyooday. Salaaxadiinna adeerkii markii uu ninkaasi geeriyooday dib buu u soo noqday oo Muusal buu dib ugu soo laabtay. Salaaxuddiin baa lagaga yimi markaa iyo ciidankii meeshii Masar ahaan jirtay. Salaaxuddiin waxay yidhahdaan wuxuu ahaa nin dabeecad fiican oo sabir badan oo xakiima oo geesiya oo haddana cidduu ka adkaado mutasaamix jiddan ah bay yidhaahdaan, aad iyo aad u naxariis badan oo dadka sii daaya. Wuxuu isku dayey markaa Salaaxuddiin Masar inuu hagaajiyo. Boqorku boqor aad u jilicsan buu ahaa. Masar buu hagaajiyey. Akhiiran waxa dhacday xataa raciyadii inay aad u soo dhoweeyeen Salaaxuddiin. Nimankii katabada u ahaa ee wuxu qori jiray xataa sultaankan Faatimiga ah waxaa ka mid ah Alqaadi Alfaadil ee macruufka ee ninka ugu caansan ee Salaaxuddiin wax ku qorayay ah. Raggaasoo dhan mustashaariin buu ka dhigtay, way soo dhowaadeen. Salaaxadiinna wuxuu aqbalay ninkaa Faatimiga boqortooyadiisa inuu u daayo, laakiin waddanka inuu islaaxiyo. Boqorku Faatimigii buu ahaa, Salaaxudiinna waddankii buu islaaxiyey. Muddo kadib ayaa ninkii Faatimiga ahaa tiisii u timi, isna waa geeriyooday. Wax carruura wuxuu ka tegay wiil yar. Wiilkii yaraa baa la yidhi ha la boqro. Kaasuu yidhi: "War la boqri maayo, naga tagordo." Wiilkii yaraa buu Salaaxuddiin markaa uu eriyey, saasuu ku qabsaday waddankii Masar la odhan jiray. Faatimiyiintaasi oo dowlad ballaadhan ahayd, waayo Maqrib Alcarabi bay soo qabsadeen in badan oo ka mida, Masar bay xukumayeen. Markii dambe Shaam iyo Xijaasna waa ku darsadeen iyo Yamanba. Markii uu kani dhacay ee uu Salaaxuddiin qabsaday, waxay noqotay dowladdii ay Faatimiyiintu ka talin jireen oo dhan inteedii badnayd inay isaga soo raacdo.
Marka Yaman, Xijaas iyo Shaam wixii ka hadhay, inta Masiixiyiintu qaadatay mooyaane, waxay hoos yimaadeen dowladdii uu ka talinayay Salaaxuddiin Al-Ayuubi. Salaaxuddiin muu sheeganin khaliifo sidii nimankii hore, ee wuxuu yidhi khudbadda ha loo akhriyo boqorka jooga, suldaanka degan, khaliifat almuslimiin ee Baqdaad jooga. Waxaanu aqbalay inuu caalamulislaam oo dhan la mideeyo. Dagaaluu markaa bilaabay isagu, nimankii saliibiyiinta ay isdilayaan, Dayru Balax iyo Ghazadan hadda laysku dilayo iyo Casqalaan, dhulkaasuu dagaalla ka bilaabay. 1180-kii taariikhda miilaadigii markay maraysay ayaan usquulkii Masriga ahaa wuxuu ama ciidanbadeedkii Masaaridu waxay ka hor tageen safiinooyin ama ciidanbadeed ay Faranjigu wataan oo meesha Caka la yidhaahda laysku haleelay. Wuu ka guulaystay. Boqorkii markaa Baytilmaqdis ka telinaya oo Baladweynkii afraad la odhan jiray ayaa hudna ka dalbaday heshiis. Heshiiskii buu la aqbalay. Heshiis 2 sannadood in hudna la galo ayuu qaatay. Waxaa jira nin Faransiis ah oo Rene de Shalton la yidhaahdo, geesiyadii la socday ciidamadii saliibiyiinta ee yimi ahaa, oo guursaday gabadh haysatay Antakiya, boqorad ka ahayd buu guursaday. Deetana boqor buu ka noqday. Kadibna muslimiintu weerar ku soo qaaday. Akhiiran ciidamadii muslimiinta nin ka mida qabtay. 17 sannadood buu Xalab ku xidhnaa. Waa la soo daayay mar dambe. Haddana wuxuu yimi Bayt ilmaqdis, gabadh kaloo boqoradu haddana guursaday. Dabeetana Urdun qayb ka mid ah, Kark iyo dhulkaasi oo dhan buu qabsaday. Iyadoo heshiis ay kiristanku xaggan muslimiinta kala galeen buu ninkani wuxuu bilaabay inuu qutaacu tariiqnimo sameeyo, oo muslimiintii Shaam ka tagtay ee xajka qabanaysay ayuu jidgooyo u galay. Wuxuu laayay iyo wuxuu dhacay iyo wuxuu boobay buu ka dhigay. Bale waabuu kibrayo, wuxuu yidhi Maka iyo Madiine waa inaan qabsadaa, xabaasha Nebi Maxamedna waa inaan soo qodaa. Wuxuu tegey bay yidhaahdaan Gaza iyo meelaha kan buu soo jarjaray wixii ku yaalay, geed oo dhan buu soo gooyey. Dabeetana awr buu ku raray, meel cidla'a buu ku sameeyey doonyo, wuu soo raray, badduu keenay. Dabeetana wuxuu bilaabay inuu duulimaad bilaabo. Duulimaadadiisaasi waxay soo gaadheen qaybo ka midii Ciidaan meeshan la yidhaahdo, waa meel Xalaayib ka mid ah, halkan ay isku haystaan had iyo goor Masaarida iyo Soodaanto, dekad qadiima ah. Waa dekadihii saxaabaduba ay ka tallaabeen baan rajaynayaa markii islaamku uu dhulkan ka gaadhayay. Ilaa halkaasuu soo qabsaday, bale ciidamadiisa badhcadan bay soo gaadheen baa la yidhaahdaa. Salaaxuddiin Al-Ayuubi markaa wuxuu ka mashquulay dagaaladii ay kiristanka isku hayeen oo xaggaa u sii jeeday. Dib buu u soo noqday. Nimankii muwaxidiinta ahaabuu wuxuu ka dalbaday oo iyagu badmareenna doonyo lahaan jiray inay rag u soo diraan, doonyan iyo farsamooyin u sameeya. Ninkan buu dagaal ku qaaday, kan iyo ciidankiisii bay dib u soo celiyeen. Maadaama uu ninkani burburiyey ama uu dhacay xujaajtii muslimiinta ee meesha ku socday, ballankiina uu buray, wuxuu bilaabay inuu argoosi ku sameeyo nimankaasi masiixiyiinta ah. Ciidamo dad ay leeyihiin oo soo xaj tegiya waxbuu 2500 soo qabtay. Aduu haddana kadib heshiis baa lala galay, wuu soo daayey ninkani, laakiin rabshadii ma daynin. Markii dambe kan iyo kii haystay ee Qudus oo isna naagu guursaday ku helay meesha oo aan qoyskii boqortooyada ahayn, labadaasi oo laba faris ahaan jiray baa waxay isku waafaqeen Salaaxadiinkanba maynu weerarno. Dabeetana cahdigii wuu buray. Salaaxadiinna wuxuu u diyaargaroobay macraka kama dambaysa inuu galo. Ibnu Kathiir fii bidaayatihi markaasi wuxuu leeyahay Salaaxuddiin oo wata 12,000 oo askariyo ciidan ah iyo waxoogaa mutatawiciina, yacni mutatawiciinta waa dadkan xamaasadooday ee jihaadkuu soo raacay, laakiin ma aha dad tababaran maaha, iyo Furanjigii oo sita bay yidhaahdeen saliibu salbuut. Saliibu salbuut waxay yidhaahdaan Waa kii Ciise lagu salbiyey, saliibkii Ciise lagu salbiyey oo la kala dhexdhexli jiray, wax ka hadhay ayay aahaartoodu sheegaysaa. Markaa saliib barakaysan inuu yahay bay u haysteen oo Baytilmaqdis iyo meelahan bay keeneen. Markaa nimankani si ay u caddeeyaan inay masiixnimada dhabtaa u dagaalamayaan, saliibu salbuutna way soo qaateen, iyagoo ama 50,000 ama 63,000 oo askari wata ayaa lays helay. Dagaal baa dhex maray. Marka hore wuxuu soo qabsaday Salaaxdiin Alayuubi Tabariya iyo intii biyaha macaan oo dhan buu ka qabsaday. Iyaga dhanka bilaa biyaha buu dejiyey. Meeshan Xitiin la yidhaahdo tuulo yar weeyaan oo hadda ka mida tuulooyinkan ay haystaan nimanka, waa baaba'day iminka, laakiin waddanka Israa'iil hadda lagu sheegaya bay ka mid tahay. Qaryadaasaa laysku haleelay subax sabtiyeed, Rabiicul Aakhir, 5 maalmood ay ka hadhsantay, 583-kii hijiriyada oo u dhigma 1187-kii miilaadiyada. Dagaal adag baa dhacay. Dagaalka waxba tafaasiishiisa geli mayno, laakiin waxay dhahaan wuxuu ku gebagaboobay dhowr iyo 30,000 ama 30,000-na in laga laayo ciidankii, 30,000-na maxbuusnimo loo qabto. Almost inna waa la gumaaday, inna maxbuusnimaa loo qabtay. Maxbuusnimo qura maahee, labadii boqorba wuu qabtay. Boqorkii la odhan jiray Guy de Lusignan oo ah kii Qudus markaa ka telinayay iyo Renaud de Chatillon, Doshtayin bay qoraan had iyo goor kutubta muslimiintu, kana Arnaad ama Aryaad bay u qoraan, laakiin waa laba magacoo Faransiisa. Labada boqorba gacantuu ku dhigay markaasiyo waxay ka mid noqdeen maxaabiistii la qabtay. Labada boqor markii uu qabtay, kii muslimiinta laayay wuxuu yidhi hala dilo. Kaas marka hore xujaajta laayay waxaasoo dhan isaga markiiba uu ka takhallusay, waa la dilay. Kii kale wuxuu yidhi waan ku sii daynaya, laakiin ballan qaad inaad Shaam oo dhan ka tegayso oo France ku noqonayso. Faransiiskaa ku noqonayaa buu yidhi ee sii daa. Waa la sii daayey. Aduu Shaam wuu ka guuray, France ma tegina, Qubrus buu dowlad kale ka aasaastay. Qubrus iyo meelahaasu iska degay. Nimankii la odhan jiray Addaawiya walisbitaariya, daawiya isbitaariyadu waa niman berigii hore intay meesha yimaadeen odhan jiray xujaajtan kiristankee timaada meeshaan u shaqaynaynaa. Akhiiran urura isu bedelay, akhiiran ururo mobilized oo askaraysan noqday, markii dambena noqday mutacasibiinta ugu adag ee u dagaalama masiixiyiinta. Labadaa guruubna wuxuu yidhi intii ugu badnayd iyagana ha laga takhalluso. Labadaa guruub oo ay yidhaahdeen muslimiintu waxay caan ku ahaayeen inay nebiga caayaan, kuwaana wuxuu yidhi ha la laayo. Guruubadaa uu ka takhallusay. Wuxuu markaa gacanta ku dhigay Jolan ama Golan, buurahan la yidhahda iyo agaarkoodoo dhan. Urdun buu qabsaday, Tabariyuu qabsaday, Cakuu qabtay. Caka heshiis la gashay. Caki waa saddexdii meelood aynu dhin masiixiyiinta ka dhistay boqortooyooyin. Rohaz Cimaadadiin Zanki baa hore u qabtay, Cakana haddaa la qabtay. Antakiya iyadu wakhti badan bay qaadato, cahdi lmamaaliik Bibris wakhtigiisii ayaa iyada dib loo soo celiyey. Shaam inteedii badnayd gacantuu ku dhigay. Caka iyo agagaarkeeda iyo dhulkaa ilaa 4000 oo maxbuus oo muslimiinoo lagu hayay buu soo daayey. Mudunu Falastiin intoodii badnayd buu dib u qabtay. Lebnaan qaybteedan hoose ee Sayda iyo Bayruut iyo kuwa kan iyana gacantay soo galeen. Gaza iyo Casqalaan iyo Nablus iyo Biisaan iyo Araadi Alqawr oo dhan baa gacantooda soo galay. Waxay yidhaahdaan muslimiintu marka ay ka warramayaan meelahaasi, gobollada qaarkood xisaar yar buu ku sameeyey, iyana sidii bay ku qabteen. Baytulaxam buu qabtay, Madiinat Lkhaliil baa gacantii soo gashay, Beytu Jabriin baa soo galay. Yacni mudunu Falastiin oo dhan intooda ugu badan gacanta muslimiinta ay wakhtigaasi soo wada galeen. Intan markay gacanta soo galayeen kadib ayuu nasaaradu ogolaatay in heshiisya iyo wax lala galo Bayt Almaqdis, waayo dagaalku Xitiin buu ka dhacay. Xitiinna ilaa 195 kilomitir bay Bayt Ilmaqdis u jirtaa. Baytulmaqdis toos umuu imana, dhulkii kale oo dhan oo ay haysteen buu ka soo wada takhallusay. Intaa kadib buu Baytulmaqdis yimi. Baytulmaqdis markaasuu xisaar geliyey. Maalmo markay ku jireen Ayaa manjaniiqyada lagu garaacay. Manjaniiqyadu waa madaaficdii qadiimka ee waagaa hore la isticmaali jiray. Kadibna waxay aqbaleen ammaan in la siiyo oo ay isdhiibaan. Sidii buu Bayt Almaqdis ku qabsaday. Bayt Almaqdis iyagu markii ay gacanta ku dhigeen, wixii muslima joogay way xaaqeen, waa laayeen. Salaaxuddiin Al-Ayuubi markuu gacanta ku dhigay, wuxuu ku yidhi: "Ammaan baan idin siiyey. Ciddii joogaysa ee magaalada degganaanaysa, ninku 10 diinaar buu iska bixinayaa jizye ah, ilmaha yarna 2 diinaar oo jizye ah laga bixinayaa, qofka dumarana 5 diinaar oo jizye ah bay bixinaysaa. Ciddii rabta inay tagto, xoolihiisana wuu qaadan karaa, waanu tegi karaa." Wadaadkii batrik ahaa ee qadiiskoodii ugu weynaa, xoolihii meesha oo dhan iyo wixii muslimiinta ay ka dhaceen oo dhan intuu qaatay ayuu wuxuu yidhi: "Waxba yaan la taabanin." Ciidan buu ku daray ilaa iyo Madiinatu Suur in la geeyo, dabeetana wixii ka dambeeyana uu halkaa ka sii baxo. Taariikhda ragga qoro qayb ka midi oo muslimiinta ka midi waxay idhaahdaan tasaamuxa Salaaxuddiin xad af buu ahaa, oo rag aan ahayn in la sii daayo oo tiro badan buu sii daayay bay yidhaahdaan. Laakiin Salaaxuddiin noocaasuu u dhaqmi jiray. Yuhuuddii ugu horraysay markaa meesha ku soo noqota timaada, Salaaxuddiin bay la socdeen. Salaaxuddiin waxaa la socday ilaa 12 tabiib oo yuhuuda. Waxaa ka mid ah Muusa bnu Maymuun. Muusa bnu Maymuun waa nin wadaad yahuudiya. Ilaa hadda kuwa mutacasibiinta ee Israa'iil degan qaybo ka mide waxay ku abtirsadaan inay madhabkii Muusa bnu Maymuun haystaan. Muusa bnu Maymuunna wuxuu ka tirsanaa dhakhaatiirta uu wato Salaaxuddiin Al-Ayuubi, dhakhaatiirta ay ciidankiisu wataan buu ka tirsanaa. Saasuu wuxuu u ogolaaday Yahuudda qayb ka mida inay markaasi soo degto meeshii ay ka doonayaan inay degaan, waayo markii hore waa laga nimanka Kiristanka ahi markii horena way ka baabi'iyeen. Markii muslimku haystana waa kuwii Cumar heshiiska kula galay inaan Yuhuudi nala deganaan karin. Markii dambe ay xoogga ku qabsadeenna may aqbalin Yuhuudi inay soo degaan. Taarikhyahanada reer galbeedku marka ay ka warramayaan Salaaxuddiin, si khayru caadiyay uga warramaan oo ammaan ay ka tiro badiyaan wixii uu sameeyey, maadaama in badan ilaa xad qaarkood ay sheegtaan war ninkuu hoostuu masiixi ka ahaa ama islaan masiixiyadaa dhashay ama khuraafaad caynkaasay qaarkood qoraan, iyagoo diidan yacni ninkani tasaamux badan uu sameeyey inuu muslim yahay, iyadoo la ogyahay muslim mooyaane cid wax saamaxdaba inaan la arag. Salaaxuddiin Al-Ayuubi magaalada Qudusa wuxuu ka sameeyey madaaris tiro badan. Waxaa ka mid ah madrasadii caanka ahayd ee shaaficiyadu lahayd ee Madrasatu Salaaxiya iyo Ribaat Suufiya. Ribaatku waa meel degaana, cunnana leh, oo dadka cubaaddiinta iska degaan ku cibaadaystaan. Xataa masaajid baa looga dhex dhisaa. Waa meel cunnadii iyo cibaadadii iyo wax walbana ay ka helayaan. Marka dadka Ilaahay u go'ay unba iska geli jiray. Nidaam caynkaasa ka jiri jiray caalamulislaami oo ribaat la yidhaahdo dadkaasi degaan. Marka ribaat lisuufiyana wuu dhisay, madrasadaana wuu sameeyey. Madrasadan waxaan iyada gaarka ugu sii tilmaamayaa, culammadii waaweynayda muslimiinta ahayd waa meelihii ay ka soo baxeen ama ay asaatidada ka ahaan jireen. Raggii ninkii koowaad madrasada hayay waxa weeyaan Ibnu Shadaad, ninkii la odhan jiray Qaadi Lqudaat Ibnu Shadaad, nin culammadii muslimiinta casrigiisii ugu waaweynaa ka mida. Waxaa ka mida Ibnu Casaakir, nimankii madrasada ahayn jiray. Waxaa ka mida Ibnu Salaaxi, muxadidka ahaa, saaxibu culuum alxadiid, madrasadaasi nimankii joogi jiray. Madrasa qadiima bay ahayd. Waxaa ka mida Ibn Aljazari, saaxibu Nashr fi lqira'aati alcashr, Moxamed Ibn Aljazari. Afarta wadaada aan sheegay afartaba waa shaaficiya. Marka waxay ka mid ahaayeen culammadii madrasadan ahayn jiray, iyo cadad ghafiir min alculamaa ayaa ka soo baxay raggii madrasadaa joogi jiraya. Macalasaf, waa dambe haddii wakhtigu inugu sugo waynu ka warramiye, ayaa madrasadan waxa loo bixiyey hadiyad oo waxa la siiyey ninkii ka talinayay boqorkii Jarmalka la siiyey, oo kiniisad baa loo bedelay. Cahdi dowla alcuthmaaniya qayb ka mid ah ayaa hadiyad loo siiyey qunsulkii Faransiiska ahaa Napoleon Athalith, iyadoo loo siiyey iyadoo la ictiraafayo Faransa oo Almaniya maaha, waa Faransa. Tu kalaan tilmaami doonaayo ka Almaanigaana la siiyey.
Sababta loo siiyeyna waxay ahayd meeshan hadda uu qabsaday Putin, Qiram meeshan la yidhaahdo ee uu Putin qabsaday. Qiram waa Tataarkii muslimiinta abaa deganaa, dowla alcuthmaaniya bay ka mid ahayd. Qaysarkii baa soo weeraray, dabeetana Faransiiska dowla alcuthmaaniya caawiyey si ay isaga difaacaan. Markaasaa Raashiya laga difaacay inay Qiram qabsato oo ka mida dowla alcuthmaaniya. Saa daraaddeed buu abaalmarin u siiyey isna madrasada halkaa ku taalla. Si kastaba ha noqoto, magaaladii Qudus la odhan jiray iyo masaajidkii iyo madaaristii tirada badnaydna laga dhisay saasay. Salaaxuddiin gadaashi aan nimaadno, dowla Alayuubiya. Dhibta ugu weyna taariikhda islaamiga ee siyaasiga soo martay waxa weeyaan waxaan jirin aaliya liistimraari alxukm ay madaxdu ku kala wareegto. Ilaa haddana weli muslimiintu may tatwiirin aaliyadaasi. Khulafaa Raashidiin baa u dambeeyey aaliye saxa oo ay ummadi madaxdeeda ku doorato oo lagu wareejiyo. Wixii ka dambeeyey dhaxaltooyay ahayd. Dee dhaxalkana dadku xoola maaha laga dhaxla aabbahood, waa waxaan jirin. Dhaxaltooyadaasaa lagu waday. Dhaxaltooyadaasi waxay keeni jirtay markaa carruurta uu ninkaasi dhalay ama nimanka walaaladii inay isku dilaan yaa meesha qabsanaya. Salaaxuddiin nin cibaado badan oo xikmad badan oo sabir badan oo geesiya. Waxaan u malaynayaa 24 sannadood buu madax ahaa. 16 sannadood goob dagaal buu ku qaatay baa la yidhaahdaa, 24-tii sannadood ee uu madaxweyne ahaa. Nin aad u xikmad badanoo xakiimu ahaa, culammaduna aad agtiisa ay uga dhowdahay oo maamuusa oo la taliyaalay u yihiin. Laakiin raggii ka dambeeyey may noqonin sidiisii, iyagii baa iskhilaafay. Dowladdii Ayuubiga ahayd oo markaa min Xijaas ilaa Shaam ilaa Masar ahayd way kala googo'day, gobolba nin baa qaatay, waana la isdilay. Qudus baynu inagu ka warramayna. Markaas Qudus nasiibkiisa waxay ku biirtay Alafdal Caliy bnu Yuusuf bay gacantiisa gashay. Waa ninka ka sameeyey madrasadan caanka ee la yidhaha Almadrasa Alafdaliya iyo Ribaat Almaghaariba, meeshan hadda lagu murmo had iyo goor marka Bayt Almaqdis laga warramayo, baabka maqhribiga meelahan ay Yuhuudda hadda soo daloolinayaan ama jeexanayeen ka mid ah. Ribaat Almaghribi waxaa loo siiyey maqaaribta wakhtigaasi ay dagaalada saliibiyiinta ku jireen bay taageero xooggan dowlal muwaxidiin ka heleen oo ku saabsanayd doonyo iyo wax la mid ah. Abaalgud loo abaalgudayo in Salaaxuddiin ay wax tareen ayuu inankiisan Caliy ibnu Yuusufkani u dhisay, intaasi uu ka siiyey. Wakhti markii la joogo, Almelik Alafdal waa geeriyooday. Walaalkii Almelik Almucadam Ciisa bnu Axmed ibnu Ayuub ayaa qabsaday. Laakiin waxaa qariiba, ninka kani wuxuu yidhi Qudus uma baahna suur lagu wareejiyo. Suurarkii difaaca magaalada wahaa buu dumiyey, isagoona rag baynu no innagaa difaacayne, maxaa suurarkan inoo keenay? Iyadoo magaaladii bilaa suur iska tahay ayay mar dambe nimankii soo hungureeyeen. Nin kaloo ay walaal ahaayeen oo la yidhahdo Alkamil ibnu Axmed ibnu Ayuub baa Qudus qabsaday haddana. Laakiin kaasi wuxuu taariikhda islaamigaa kaga qoran yahay ceeb. Waa ninkii hadiyadda u bixiyey Bayt Ilmaqdis mar labaad. Magaaladii Qudus la odhan jiray nimanay walaaliyiin bay isqabteen iyo ilmaadeerayiin. Dabeetana wuxuu isiri, intaad kuwan isdilaysaan, hadday kuwan kiristanka ku soo weeraraan meeshana waa lagaa qaadan. Waxa kuu fiican buu istusiyey isagu inaad kiristanka la heshiiso. Sidaad kula heshiin kartaana waa inaad Baytilmaqdis iyaga siiso, nimankanna marka ay kuu caawiyaan aad iska dhiciso. Heshiis buu la galay ah inay qaataan Baytilmaqdis, masaajidkoo qura inay muslimiinta u reebaan. Inta masaajidku yahay muslimku ha xukuma buu yidhi, laakiin magaaladii Qudus la odhan jiray idinku qaata. Magaaladaasi waxay gacanta u gashay markaa Fredrigii labaad, ninkii la odhan jiray Fredriga labaad. Waa Yurub ninkii ilbixiyey, waa ninkii haystay meeshan Siqileel la yidhaahdo. Aan rajaynayana markii dambena inuu dhaxlay Almaniya.
Waa ninkii sameeyey jaamacaadkii ugu horreeyey Yurubba laga dhiso, Jaamacatu Bolonia iyo Sarlon. Tan dambe waa jaamacaddii koowaad ee tib ee laga dhiso waddanka Yurub oo dhan. Ta kalena waa jaamacaddii ugu horraysa Yurub laga dhiso, waayo Yurub jaamacad iyo aqoon may aqoonin. Ninkanoo markaa muslimiinta aqoontoodii raray ayaa labadan jaamacadood sameeyey. Calaa kulli xaal, Frederiga labaad oo meliku Furanja ah ayaa qabsaday meeshii Qudus la odhan jiray. Mar kale ayay Baytilmaqdis waxay gacanta nimanka kiristankaa ku jirtay 15 sannadood bay haddana dib uga talinayeen ninkaasi markuu siiyey kadib. Taariikhda hijrigii markay maraysay 637-kii ayaa Almalik Naasir Daawuud kan mid ay walaalahaayeen kuwii ay saayeen ka midaba dagaal la soo qaaday, kan baa qabsaday. Markaa dib buu uga xoreeyey, laakiin muddo yar markuu isna joogay ayay isdileen adeerkii oo ah kii Masar haystay, Almalik Saalix Najmudiin Ayuub. Adeerkii bay isdileenoo Masar haystaa. Si uu ka Masar isaga celiyo ayaa haddana nimankii dib loogu celiyey, la yidhi: "War masiixiyiinta iska qaata, kan ninkaasuun ila riixa." Marka waxaad arkaysaa muslimku mar kasta uu jabay taariikhdiisa markaad dib ugu noqoto, waa maruu intuu isagu isdilay gaalada u kala dhuuntay. Muslim wada jira oo taariikhda gaal ka xoog roonaaday lama hayo. Mar labaad bay haddana gacanta nimankaasi dib ugu noqotay 641-kii, laakiin markan dambe wax badan gacantooda kumay jirin. Waxaa dib uga xoreeyey ninkaasi Najmudiin Ayuub ee haystay Masar ayaa dib u xoreeyey. Casriga Ayuubiyiinta haddaynu intaa ku soo dhaafno, Salaaxuddiin oo xoreeyey, nin ka mida dhashiisiiyo dib u dhiibay, mid ka mida dhashiisiiyo dib u xoreeyey, haddana dib u dhiibay, nimay walaalahaayeen Najmudiin Almalik Alcaadil la odhan jiro dib u xoreeyey. Wakhtigii Ayuubiyiinta intaasay ku dhammaatay. Waxaa bilaabmay casri cusub oo ah alcasri almamluuki. Dowla Ayuubiya way dhammaatay, dowla Mamluukiya baa bilaabantay. Najmudiin Ayuub waxaan filayaa malaa xamalaadkii mid ka mid ah ay kristanku soo qaadeen, shanaad mise lixaad mid ahaan, ayaa isagoo dagaalka ku jira oo Masar agagaarkeeda la isku dilayo ayuu isagu geeriyooday. Waa islaantii macruufka ahayd ee Shajaratu Dur lo odhan jiray markay qarisay dhimashadiisii, dabeetana inuu nool yahay bay ka dhigtay. Sidii bay muslimiintu dagaalka ku galeen, sidii baa lagu jebiyey nimankii gaaleed. Gaalada markii la jebiyey kadib ayay inanuu dhalay ku wareejisay madaxnimadii. Islaam fariida bay ahayd. Nimankan Mamaaligta ahi waa dowlo iyana muddo dheer caalamulislaami ka talinayay. Waa niman asalkoodu waa Turki, iyana asalkoodu waa Khawaarzimiyiin iyo Saqaaliba ina ah. Waa niman taariikhda islaamiga in badan caan ku ah sababo daraaddood. Kow, niman culammana ah, culammadana jecel bay ahaan jireen, waayo qaab najmo ninkani markii uu gruubkan samaysanayey, Alcaadil Alayuubi markuu gruubkan samaysanayey, inqilaabaadku markay bateen buu dadkan ka shakiyey. Dhallinyaruu dhankaa ka keensaday, dhallinyaradaa meel buu ku xereeyey. Intay 15 jir ka yaryihiin diin baa la baraa. Culamo marka laga dhigo kadib ayaa kuliya caskariya la geliyaa, askar baa laga dhigaa. Marka waxay ahaan jireen niman cilmiga shareecadana si fiican u yaqaana, cilmiga ciidankana si wanaagsan u yaqaana. Taariikhda islaamiga marka la eego, marka laga reebo inqilaabadii iyaga dhexdooda ahaa, waa niman bari iyo galbeedba muslimka difaacay. Waa Mongolianski, Tataarkii waa nimankii jebiyey. Xamlaad tiro badan oo ay lahaayeen nimanka masiixiyiintana waa nimankii jebiyey. Madaaris aad u tiro badan le way dhiseen. Waxay isugu faani jireen nin waliba inuu madaaris iyo masaajid inuu waqfiyo. Aad bay kuwaana u sameeyeen. Casrigoodii waxaa la yidhaahdaa Shaam iyo Masar iyo Xijaas iyo Yeman aad bay u kobacday baa la tilmaamaa. Ilaa iyo mudda iyaguna maamulayeen. Muddadii ay iyagu haysteen Kristan ma soo hunguraynin Bayt Ilmaqdis iyo agaarkeeda, bale mamlakadii qudha ku hadhsanayd ee Antakiya ahaydna way ka xoreeyeen. Sidaa awgeed bay noqotay caalamulislaami intii loo yaqaanay inay gacantooda ku jirto qaybtaasi.
Oo aanay wax kale ka jirin. Akhiiran dowladdoodu iyaguna waxay duntay dowla alcuthmaaniya markii ay xoogaysatay. Saliim Alawal ayaa Shaam, Saliim Alawal waa Turkiga madaxdiisii boqor ka mida. Dowladda Turkidu ama dowla alcuthmaaniya markaynu idhaahno, waxay ku jihaysnayd xagga Kiristanka, waxay ku jihaysnayd Yurub iyo siday u furan lahayd. Laakiin iyadoo dagaallo xooggan xaggaa ka wada ayaa xagga niman baatiniyiini ka samaysmeen dowla alsafawiya, tana iminka Eeraan ku abtirsato, waayo Eeraan sunniyiin bay ahaan jireen 5 qarni wixii ka horreeyey, oo Khuraasaan iyo dhulkii culammada muslimiinta ka soo bixi jirtay. Ayaa ninkaas yimi, Safawi Ismaaciiliyey. Dabeetana meeshii buu qabsaday, muslimiintii buu gumaaday, shiicanimadii buu xoojiyey, Eeraan oo dhan buu qabsaday. Wuu soo socday, qayb ka mida Ciraaq oo dhan buu qabsaday. Wuxuu ka cabsaday markaa Saliim ninkan iyo dhibta wado, wuxuu joojiyey dagaaladii Yurubba. Dib buu soo noqday, dabeetana wuxuu isku soo daray caalamulislaami dhammaantii o dhan horta inuu qabsado. Wuxuu qabsaday Masar iyo wixii ay haysteen oo dhan. Shaam buu ka bilaabay. Mamaaligta ciidankii ugu dambeeyey Shaam bay yimaadeen. Qaansawaan nin la yidhaahdo, meel la yidhahdo Marju Daabiq oo Suuriya ku taalla laysku galay, wuu jebiyey. Saasay kula wareegeen dowla almamaalik oo dhan. Dowladdii shiicad ahaydna aad buu u eryaday ilaa uu dhul badan ka qabsaday. Waa dowla alcuthmaaniya wakhtiyadii ay ugu dhulka weynayd, yacni 1.5 million square kilometer in ku dhadhowbay dowladdiisu gaadhay baa la yidhahdaa. Markii ay soo galeen mamaaligta, waxaa lagu jebiyey baa la yidhaahdaa farsamo aanay aqoon bay dowla alcuthmaaniya keento. Madaafiicda lagama aqoon caalamulislaamiga soke. Marka madaafiic buu la soo galay, dabeetana Xalab agteeda meelaa buu ku jebiyey. Cahdigaa ay haysteen dowla alcuthmaaniya waa iyana cahdi cusub marka Qudus iyo qadiyadeeda laga warramayo. Muddo nimankii ka horreeyey mamaaligtii iyo qaybtaasi Dimishiq, waxaan u jeedaa Qudus, aad bay cahdi lmamluuki u kortay. Madaaristii cilmiga ugu caansan ee la yaqaano taarikh alislaami oo tiro badan bay ka dhiseen. Waxaa ka mid ah almarkaz, madrasadii Atankaziya la odhan jiray, almadrasa alkarimiya, almadrasa alamiiniya, almadrasa allu'lu'iya, almadrasa aljawuliya. Intuba aathaartoodii qaarna weli sidiibaabay u shaqeeyaan. Aathaartoodii intuba weli way ka taagan yihiin Bayt Almaqdis markaad tagto. Dowla alcuthmaaniya markaynu nimaadno iyo Turkida, horta nimanka Turkida la yidhaahdo 1000 sannadood in ku dhow bay muslimiinta difaacayeen. Laakiin dadku inta badan Turki marka la sheego wuxuunbay u fahmaan dowla alcuthmaaniya. Marka laga soo bilaabo dowla alkhawaarzimiya Turki bay ahayd, dowla alsaljuuqiya Turki bay ahayd, dowla alghaznawiya Turki bay ahayd, dowla tuuluniya Turki bay ahayd, dowla almamluukiya Turki bay ahayd, xataa dowla alikhshiidiya. Intii waxay dhahaan duwalkaasoo dhammi isir Turkiya bay ahaayeen. Waa dadkii ka yimi dowladahan hadda ka go'ay Raasheenka iyo dhulkaasi dadkii deganaan jiray. Marka asal ahaan caalamulislaamigan kaley xukumayeen ama dhulkii Carabtu deganayd iyo wax bay xukumayeen, laakiin asal ahaan waa dad Atraaka marka la wada eego. Marka la isku daro duwalkii Turkida ahaa, 1000 sannadood in ku dhadhow bay ka telinayaan caalamulislaami, siiba ahlu sunnaha ay difaacayeen. Manaatiqa aad u ballaadhanna waa xukumayeen, laga soo bilaabo Jayna dacalkeeda ilaa Viyaana dacalkeeda inta ka dhex leh. Dowladda islaamiga ee Turkida ee kala nooc ahayd baa ka talisay ilaa akhiiran 1924kii 3dii March uu ka takhallusay ninkii la odhan jiray Mustafa Kamal Ataturk, oo nin cilmaaniya ah, asalkiisana muran ku jiro, ma Yahuudiba ma Turkibaada, asalkiisana laguba murmo. Kunkaa sannadood bay telinayeen. Haddaynu dib ugu noqonno, Sulaym markuu qabsaday meesha tan Xijaas iyo Bayt Almaqdis iyo dhulkan oo dhammi way soo hoos galeen. Dowladahaasi in badan bay difaacayeen dowladdii islaamiga ahayd ama Qudus.
Qudus waxaa ku soo talagalay inay qabsadaan mar Bortuqaaliyiintii, alxadaara alburtuqaaliya markay doonyaha ama maraakiibta yeelatay iyo madaaficda, waxay isku dayeen inay Madiinana qabsadaan, Baytilmaqdisna qabsadaan. Dagaallo badan bay la galeen, waa jebiyeen. Kadib Holandiyiintii bay jebiyeen, kadib Ingiriis bay jebiyeen, kadib Faransiis bay jebiyeen. Intaasoo goorba dowla alcuthmaaniya waxay ilaalisay Baytilmaqdis iyo Xijaas inaan gaalu soo dhowaan karin. Laakiin iyadana xanuunkii uuna caalamulislaami geli jiray baa galay, oo ah khilaafadu istibdaadku markuu galo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa: "Latanqudunna cura alislaami curwa curwa." Xukumka islaamiga, islaamka guntimihiisa guntin guntin baa u furi doontaan. Markaa guntin furtaanba ta ku xigtaa ku dhegi doontaan. Guntinta ugu horraysa ee aad tuuri doontaan, buu nebigu yidhi, waa xukumka. Guntinta ugu dambaysa idinka lumi doontaana waa salaada, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yacni islaamnimada mar kama wada tegaysaane, kolba qayb baa la dayacayaa, buu nebigu tilmaamaya. Waana kii nebigu sheegay khilaafadu dee 30 sannadooduna inay noqonayso. 30-kuna waa 30-kii dee khilaafa raashida ay joogtay. Guud ahaan waddankii Shaam la odhan jiray waxaa qabsaday dowla alcuthmaaniya. Dowla alcuthmaaniya system bay u dhisnayd la yidhahdo marka hore walaaya. Wilaayada waxaa ka horreeya mutasarifa baa ka hoosaysa, mutasarifiyada waxaa ka hooseeya qadaa, qadaaga waxaa ka sii hooseeya naaxiya. Wilaayadu waa gobol dhan oo markaa amiir leh, inta ugu badan leh. Wilaayadaa markaa laga yimaado, gobollada wilaayada ay u qaybsantee waaweyn mutasarifiya baa la yidhaahdaa. Mutasarifiyadaas ama wilaayadii Cuthmaaniyada haddaynu soo qabanno, Bayt ilmaqdis waxay hoos tegaysay markii hore taqsiimaadkaasi ay iyagu samaysteen taqsiim ka mida. Markii dambena mid gaara oo laga xukumo centerka ama dowla alcuthmaaniya, boqorku uu toos u xukumo ayaa laga dhigay. Waxay u sameeyeen wax tiro badan. Waxaase wakhtigaa bilaabmaya wixii ka dambeeyey dacfigii ay soo gaadhay dowla alcuthmaaniya, waayo dowla alcuthmaaniya inta ay haysatoo dhan waan ka soo boodayaa, waayo lama hunguraynin Bayt ilmaqdis in si xoog lagu qabsado. Waxay ahayd un wixii intaa ka horraysay baa xoogga lagu dayay, laakiin markan iyagaa noqday dowladda ugu xoog badan ee dunida ka talisa. Waxaynu iman karnaa markaa aakhir addawla alcuthmaaniya, waa Sultaan Cabdilxamiid waalqadiya alfalastiiniya iyo Christian Zionismku markuu soo baxay. Xaqiiqada waxa weeyaan, Yuhuudi Bayt ilmaqdis iyo Falastiin may qabsanin, ee waxaa qabsaday xaqiiqada dhabta ah Christian Zionism, Kristan yuhuudoobay oo ah madhabka Brotestanka ah. Marka isagu muxaadara gaar uu u baahan yahay, halkaasaan maantana ku joojinaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah. Dee midnaan idan xasuusiye, sacabkaasi hadda maynan agteenna kumuu ammaanayn, marka in iskama daysaan baa ka roon. Muslimku inuu takbiirta iyo inuu Ilaahay mahadiyo iyo farsamo kale inuu naqaanaye, farsamadaa sacabku inagama tirsana. Asalaamu calaykum.
Jazahu Allahu alkhayr khayr jaza Sheekh Mustafa Xaaji Haaruun. Kelmadaha wanaagsan iyo taariikhda uu inoo soo jeediyey Ilaahay miisaanka xasanaadkiisa Allah yeelo. Intaa kadib, walaalayaal, ha la fadhiisto, dowra noo bilaabanaysa insha Allahu tacaala. Professorka mikrofoonku wareejin doona insha Allah, saa la wareegi doona. Culimmadii halkan soo safan doonta, kulli way wada imaanayaan insha Allahu tacaala. Markaa laga faa'iidaysto. Baaraka Allahu fiikum. Hala fadhiisto, xoogaa yarna hala sugo.
Haye, haye, hala fadhiisto, hala fadhiisto. Culimmadii oo dhan baa soo gelaysa insha Allah. Hal barnaamij oo xoog weyn baan insha Allah dhexdiinna dhigaynaa. Sidaa u kala qaadan lahaydeen idinkaa garanaya. Haddaba weelo sii diyaarsada aad ku qaadataan insha Allah. Laba qayb buu inoogu bixi doonaa. Waa bilaabaynaa, dhexda markuu marayo 15 daqiiqo oo salaadaan qaadanaynaa, haddana waa isu soo noqonaynaa si annagoo soo tukannay oo miirsannay oo laabta soo diyaariya, Ilaahay soo barinay, haddana muxaadarada inteeda dambe aan qumaati insha Allah qalbiga ugu qaboojin lahayn. Sidaa weeye. Marka hadda si sahlan oo maamuus leh ha loo dhagaysto, ha la fadhiisto. Baaraka Allahu fiikum. Culimmada ha soo galaan.
Check, check. Two, two. Check, check. One, two.
Dhexda inta miya? Laakiin culimmada ma wejiyadooda kulli ma aha. Shakhsiyad السنة الدعوية الشيخ عمر baa jaa'iso jannaad sameynta marka hore. Marka isaga baa lagu gaadaya, Sheekh Umar baa lagu gaadaya. Maya, jaa'isada yar ka horeysa xoogaa kelmad yar.
Ama khitaamka ka dhigtaan berriya. Inkastoo sheekh laga yaabo inuu
Qof kale haddii waxaan maanta u dhigtay inaan leeyahay.
Mawduuca ayaa la siiyaa marka.
Adiga kugu xiran.
Maxamuud salaadii al-aadaade.
Maanta tahay ma khitaamka jeesada ka dhigtaan?
Waa fiican tahay, waa dhamaatay ha.
Sheekh hadalkiisa goynayna.
Jawaa'is baa la bixiyey, kadibna mawduuc baa la geli.
Maya, caqli maaha.
Sheekh hadalkiisa waa.
Abbaa garta guulayso. Kuraasta sidaan sama loo dhigo xoogaa. Are you ready? Are you yaa ku murmuraya? Ya? Ma jooga? Generaalka ayaa.
Waxaa la dhigay 20,000 waa dhaafeen, wax taagan oo 20,000 ka badan yihiin. Kuraasta ninka meesha kama muuqdo.
Marka mixwarku waa imisa daqiiqo?
Sheekh haddaan qaybin.
Hadda fiiri, waxaad joogtaa iyo barka iyo shanta iyo
Dadkii waxaan siinayaa.
Waa hal saac iyo bar. Sidoo kale waxaad ka goysaa 15 daqiiqo salaad. Intaadan ku dhaweyn salaada. Hal saac iyo ruux baad haysataa. 10 daqiiqo jaa-iza iyo shaksiyadda ka waxaad haysataa waa saacad.
Hal saac soo ma waxaan haystaa.
15 daqiiqo mixwarka.
Waa
Asaasiga iyo takmiilada oo 5 daqiiqo.
Waaba intaas, waaba intii bes wey. Jazaaka alkhayr.
Dadka isku mawduuca ma israaciil Sheekh Bashiir iyo Sheekh Umar baa kala wareejis.
Maya. Intee geeya?
Sheekh Bashiir iyo Sheekh Umar waa isku mawduuc.
Mawduuca.
Isku xigaa.
Ha, مشكلة male والله شيخنا.
علي مفاجآتkiisa waa cajiib.
Sheekh waa guriga ku soo diray. Muxuu ahaa Sheekh Axmed Cabdisamad, maydaanku wax badan buu ku dhex jiray mashruuca. Adigana aayaadkii waa lagaga sheekeyn maayo.
Waa ka heshiinay.
Meeshii.
Ani madkhalkaan leeyahay, shiikha mawduuca.
Tajaarub baa.
Waa helina insha Allah.
Maya, haye, qabso. Laba ninaa la musliminayaa, yaa ku qabanaya shahaadada ya?
Bas waa saas
Iyo tarjumaadda. Haye, haa, Mustafa waa loo soo qabtay.
Ingiriiska iyo hadduu isaxayaa xaja.
Sheekh, waa intaa waa ku saxsan tahay.
There is no God except Allah.
Waa kaas. Waa kaas, waa fadhidaa pronunciation caadi ba.
And Muhammad is messenger of Allah.
Allahu
Jesus.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Haddii la aamuso waqti badan baa noo soo bixi doona biidn illahi subxaana wa tacaala. Nadwada inta aynan gelin, waxaa inooga horeeya biidn illahi subxaana wa tacaala laba ruux oo shahaadateynka loo qabanayo biidn illahi subxaana wa tacaala, waana mirihii iyo mu'tamarka. Marka waxaynu weli maraynaa shan qofood baan maraynaa mu'tamarka. Cadadkii aanu ku xisaabsanaynay weli lama gaarin, laakiin insha Allah subxaana wa tacaala inta ay kelmadda socotaan rajaynayaa in qaarna lasoo qabto. Marka fadiilat Sheikh Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, haddaad soo istaagi lahayd, ninka kalaan haddii la keeno. Jazaaka alkhayr. Ha. Sheekh Mustafa, adna waad, baaraka Allah fiik.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله. نعمة من الله. Ma mar bay wada dhahaan mise labadooda midba mar, midba mar? طيب، بسم الله. Say أشهد.
أشهد.
أن لا إله
أن لا إله إلا الله.
إلا الله. وأشهد
وأشهد
أن محمدا رسول الله.
أن محمدا رسول الله.
خلاص، بالإنجليش: there is no God except Allah.
There's no God Except Allah.
And Muhammad is messenger of Allah.
And Muhammad is messenger Of Allah.
تمام، الحمد لله، بارك الله، السلام عليكم. Say أشهد.
أشهد.
أن لا إله إلا الله.
أن لا إله إلا الله.
وأشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Hadda ninkan Ingiriis ma yaqaanaa la sawaaxiliga waan baran doonaa mar baan isagana. Aw sawaaxili kaalay. Ingiriis ma yaqaanaa la yidhi. Sawaaxiligana waan u soo baran doonaa insha Allah.
Nitasema kwenye nitasema, nakiri kwa moyo,
Lakini kwa moyo,
natamka kwa ulimi
natamka kwa ulimi ya kwamba
ya kwamba hakuna apasaye kuabudiwa
hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki
kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu moja.
Isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja.
Nakiri kwa moyo,
Lakini kwa moyo,
natamka kwa ulimi
natamka kwa ulimi ya kwamba
ya kwamba Mtume Muhammad
Mtume Muhammad
ni mtume wa Mwenyezi Mungu
ni mtume Mwenyezi Mungu na Yesu
na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ni mtume Mwenyezi Mungu.
Takbir!
أكبر، الله أكبر.
Oo intaasoo dhan shahaadateynka ma ahayd, Sheekh Cabdirashiid? Markaa isdaalin tan ma baran kartan, waa adagtahay.
May, waan baranaya insha Allah.
Jazaaka.
Waad arki doontaa.
Waxaa la siinayaa laba khamiis baa la siinayaa. Cabduqaadir yaraana siinaya, ninka aadka u shaqeeyey. Soo dadaal. Gabarna waa islaamaysaa insha Allah, oo muslimaysaa gabadh. Haye, u qabo ninkan ka bilow. Ha, tamaam. Ninkaa kale sii. Maasha Allah, Allah ku barakeey. Haye, yes, just go there. Ah, my, no, no, no. Okay, magacyadii ducada waxaa magac u bixiya horta. Which name you prefer to be on?
I prefer Musa.
Musa, maasha Allah. Ninkan Musa buu qaatay, Nabi Musa.
Allah.
Muhammad. Maasha Allah. Say, say.
Muhammad.
Wasikie na sauti kali.
Nataka niitiwe Muhammad.
Maasha Allah. Takbir, takbir. Hawshaadii ducadii dalab.
Waxaan ka doonaynaa inay noo duceeyaan. إيش رأيكم? Iyagu maya, annaga u laqinayna. Maxaa yeelay إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف, sow maa? Dee dembiba male, marka iyagu inay noo duceeyaan baa fiican. Ha, haye, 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 aamiin. Say aamiin. اللهم اغفر لنا، اغفر لنا وارحمنا واهدنا وأدخلنا الجنة ونجنا من النار. صلى الله على سيدنا، آمين. بس.
Insha Allah. Ducadoodii baan alxamdulillah, dalika fadlullah. Ma sha Allah. Gabar baan. Ma sha Allah. Haye, tana.
Unajua Kiingereza?
Ingiriis mise Swahili.
Kiswahili.
Soo dhow, soo dhow xaaji. Soo dhow, soo dhow. Say ashhadu.
Ashhadu.
An laa ilaaha.
An laa ilaha.
Illa Allah.
Illa Allah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna.
Anna.
Muhammadan.
Muhammadan.
Rasulullah.
Rasulullah.
Allahu akbar. Ma sha Allah, ma sha Allah.
Hiyo ni Kiarabu. Kwa Kiswahili tutasema nakubali kwa moyo,
Nakubali kwa moyo.
Natamka kwa ulimi,
Natamka kwa ulimi.
Ya kwamba, Hakuna, Apasaye kuabudiwa,
Ya kwamba. Hakuna. Apaswaye kuabudiwa.
Kwa haki, Isipokuwa, Mwenyezi Mungu mmoja.
Kwa haki. Isipokuwa. Mwenyezi Mungu mmoja.
Nakubali kwa moyo,
Nakubali kwa moyo.
Natamka kwa ulimi,
Natamka kwa ulimi.
Ya kwamba, Muhammad, Ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ya kwamba. Muhammad. Ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Na Yesu, Ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Na Yesu. Ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Sio mwana, Wala kijana ya Mungu.
Sio mwana. Wala kijana wa Mungu.
Ma sha Allah.
Yesu noogu dar.
Ya.
Jina, jina.
Ma sha Allah.
Jina la, yani?
Unachagua jina gani?
Yusra.
Yusra.
Ma sha Allah.
Yusra, takbir. Allahu akbar.
بارك الله فيها. آمين. إن شاء الله. اللهم اغفر لنا. آمين. اللهم اغفر، قولي آمين، آمين ده. اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وأدخلنا الجنة ونجنا من النار. صلى الله على سيدنا محمد. Idinkana Ilaahay ku mahadiya inaan shahaadada laydiin qabinin ood ku dhalateen. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. نعمة من الله. اللهم لك الحمد.
Oo 15 minutes aad dhigaysaa. Hadda waa nus saac. 20 to 4 soo ma? Ya? Past 20 aan joojinayna. Past 20. Maya dee casarkana, casarka see yeelna? Noo iftooda. Ha.
Kulli hal xabo waa sheekyada intee siya? Qof kale u imaado.
Maya, labaa igu soo dhacay. Laba barnaamij aan isku jira. Calalla, calalla, isku dar.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Inta aynan nadada bilaabanin, waxaanu ku furfuranaynaa aayado Qur'aana oo noo aqriya Sheekh Yaxya Araabi. Tafadal mashkuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير.
Fatax Allahu calayk. In sha Allahu barnaamijkeennan wuxuu noqon doonaa biidn illahi subxaana wa tacaala nadwadii maalinkii labaad ee mu'tamarkii. Waa maalinkii labaad amaba saddexaad mu'tamarkii lixaad ee Ansaaru Sunna ee cinwaankiisu ahaa Binaa Alumma oo muqawimaat binaa alumma. Wabiidn illahi subxaana wa tacaala mu'tamarka ama nadwadu waxay noqon doontaa laba qaybood. Qayb aanu in sha Allah subxaana wa tacaala ku qaadaa dhigi doonno afar qodob oo ahamiyadooda leh iyo qayb kale iyaduna raacsan mashruucii dacwiga ahaa biidn illahi subxaana wa tacaala. Haddaba waxaa maanta inala jooga labaantii culimmada Soomaaliyeed, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, oo runtii masaladan iyada u bixi doona. Waqtiga oo yar insha Allah subxaana wa tacala waxaan isku dayi doonnaa in faqro walba ama qodob walbaba laba sheekh ay tacliiqiyaan, iyadoo labada sheekh ee tacliiqinayna ay qaadan doonaan 15 daqiiqa biidn illahi subxaana wa tacaala. Ummad in ay hinqato oo ay kor u kacdaay iyo inay kufto oo ay wejiga dhulka la dhacdaay wax soo jireenah unbaa ahayd taariikh ahaan runtii fii zamani nabiyi sala Allahu calayh wasalam, iyadoo cirka ay marayso. Riddadii marka ay timid waa la ogaa dhibkii ay keentay iyo sida Ilaahay subxaana wa tacala u qadaray inuu u bambaxo Abubakar radi Allahu canhu arrinkaa uu ka dhiidhiiyo. Waa la soo gudbay, waxaa la yimid casrigii Umawiyiinta la yimid, isdihaar bay lahayd, aakhirkana hoos bay u dhacday. Alcabaasiyiin baa la yimid, koray u kacday, hoos bay u dhacday. Alayuubiyiin baa la yimid, kor bay u kacday, hoos bay u dhacday. Cuthmaaniyiin baa la yimid, kor bay u kacday, hoos bay u dhacday. Marka ummaddu inay hawadaa isku shareertahay waa sunno, inay afka dhulka ku dirsatana waa sunno wa min sunan Illahi jalla wacala. Laakiin maanta waxa aan rabnaa inaannu ka hadalno ummad see lagu dhisi karaa, innagoo diiradda saarayna waxa innagana khuseeya gaarka inoo ah. Faqrada koobaad waa mashruuc almusaalaxa wa dowruhu fi binaa'i alumma, oo ay iftiimin doonaan kul min fadiilat Sheekh Axmed Cabdisamad iyo Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi. Qodobka labaad, alxifaad cala alamn wa dowruhu fi binaa'i alumma, amniga ilaalintiisa iyo sida ummad loo dhiso, waxaa u bixi doonaa fadiila Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo fadiila Sheekh Maxamed Cabdi Uman. Qodobka saddexaad wuxuu noqon doonaa addacwa wa dowraha fi binaa'i alumma, waxaa u bixi doonaa adoctor Shibl iyo oo uu maqan yahay Doctor Maxamed Sheekh Cusmaan iyo muuqdo. Qodobka kale afaraad waa alsoomaliyin fi lmahjar wa dowrun fi binaa'i alumma, waxaa iftiimin doona Sheekh Mustafa iyo Sheekh Maxamed Idriis biidn illaahi subxaanah wa tacaala. Waxaan ku hormarayaa marka qodobka koowaad ee ah ummad in la heshiisiiyo, gaar ahaan marka contextkan ay taagan tahay innaga si gaara ayay runtii inoo khusaysaa. Qodobka waxaa u bixi doona fadiila Sheekh Axmed Cabdisamad iyo fadiila Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo insha Allah subxaana wa tacaala jawaanib fara badan ka iftiimin doona, maadaama dacwadan u helay u soo taagan tahay taa ay tahay. Sheekh Axmed Cabdisamad oo maydaaniyan arrinka kan u galay, mashruucii la xiriira mu'aakhaadka iyo walaalayntana uu runtii wax badan marka uu ka geystay. Hadalkiiba inta badan anaa qaatay, saacaddiiba anaa cunay. Insha Allah 15 daqiiqa insha Allahu, falyatafadal fadiilatu mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala kulankeenna kulan khayr oo wejigiisa loola jeeda inuu ka dhigo, innaga iyo dadkeennana Ilaahay uu ku anfaco. Mowduuca ku saabsan musaalaxada iyo kaalinta ay ku leedahay dhismaha ummadda iyo horumarinteeda, waxaa ina ku filan inaynu ogaanno cidda horumarinta samaynaysa ama ilbaxnimada samaynaysa ama wax dhisaysa awood iyo doonis ay wax ku dhistay u baahanta. Marka ciddii wax dhisi lahayd haddii ay doonisteeda iyo awooddeedu aanay iswaafaqsanayn ee ay iskhilaafsan yihiin, awooddoodii aanay meel ku wada jeedinayn oo wax ku wada qabanayn, wax weyn u dhismi kari mayaan. Intaasaaba tusaale inoo ku filan. Marka waxaan rabay inaan marka hore muujiyo musaalaxada ereyga ahi wuxuu muujinayaa dad awal isku dad ahaa oo si qalada ay dhib uga dhex dhacday ama khilaaf ama wax uun ay u dhex mareen oo dib laysugu soo celinayo. Marka qadiyaddaas dadka dib laysugu soo celinaya musaalaxada, marka intaynaan gaarin, waxaa mudnaanta leh inaynu horta ummad noqonno oo innagu aynu wax isu nahay. Maxay u baahantah? Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkan uu cibaadadiisa u abuuray oo rususha uu u soo diray, kutubtana u soo dhiibay, oo loogu baaqay Ilaahay xikmaddii uu u abuurtay oo cibaadadiisa ah inay aqbalaan, labay noqdeen. Qolo waa iska diiday oo waa kuwa gaalada la yidhaahdo, dadna way aqbaleen oo waa mu'miniinta. Huwa aladii khalaqakum faminkum kaafirun wa minkum mu'min. Dadkaas aqbalay Ilaahay farriintiisii iyo xikmadduu u abuurtay waa dad Ilaahay ku xiran subxaanahu wa tacaala. Inta Ilaahay ku xiranna iyagu inay isku xirmaan baa laga doonayaa, oo awliyaa'ullaahi iyo awliyaa'u raxmaan baa loo yaqaan, waa dad isku duuban. Dadkaasi Ilaahay wuxuu ka dhigay dad walaalo ah oo dartiis ku walaalo ah. Innama almu'minuuna ikhwa. Xiriirka ka dhexeeya waa walaalnimo keli ah, col baa nahay iyo waxbaa naga dhex, waxaasoo dhani ma jiraan. Sidaasoo ay tahay haddana waxaa lagu daray inay isjeclaadaan oo dar Ilaahay isu jeclaadaan, oo Ilaahay uu sidaa ku jeclaanayo, ay janno ku helayaan oo iimaankoodu kaamil ku noqonayo. Dadka noocaasa marka oo sidaa isu jecel oo Nebigu uu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay yihiin kaljasadi lwaaxid, hal qof jidhkiisoo kale ay yihiin, dadkaasaa Ilaahay wixii uu u xil saaray subxaanahu wa tacaala oo cibaadadiisa iyo dhulka inay camiraan iyo inay kelimadiisa kor yeelaan isu kaashanaya oo ka wada shaqaynaya. Dad walaalo ah, isjecel, midaysan oo isku duuban, khayrka isu kaashanaya iyo ka hortagga sharka intaaba isu kaashanaya. Horta ummad noocaasa inaan nahay baa marka hore laynaga doonaya. Ummadda noocaasa waxaa diintu bartay inay sameeyaan wax walba oo walaalnimadooda iyo midnimadooda xoojinaya ayaa lagu amray. Dhinaca kalena wax walba oo walaalnimadooda iyo midnimadooda dhaawacaya ayaa loo diiday oo laga mamnuucay. Intaa marka iyagoo xaalkoodu yahay waa bani aadanoo waxbay isku khilaafayaane, kullu bani aadama khata' wa khayru lkhata'ina tawaabuun. Gef baa dhacay, waa la iskhilaafay, waa la diriray, waxbaa yimid. Xaaladdaas ayaa islaax daati lbayn uu imaanaya oo uu mashruuc noqonaya. Waa laf kabnayd oo jabtay sidii dib loogu kabi lahaa shaqo ah weeye. Haddaba kelimaddaa shiikha ka hadli doone waxaan ku khatimayaa inaynu isla fahamno dadkan marka horeba haddaysan ogayn waxa ay isu yihiin oo walaalnimada iyo isjacaylka iyo midnimada iyo iskaashiga ah, Iyo inay hal jir isku yihiin, bal Qur-aanku inay hal naf isku yihiin buu tilmaamayaa. Dadkii haddaanay qorshahaba ugu jirin oo aanay waxbaba isu ahayn, markay diriraan dee waxbaba kama maqnaba. Annagii reer hebel waa dirirnay, annagii qole heblana waa dirirnay, waa iska kala tegayaan. Laakiin markuu og yahay in jirkiisii qayb ka mida uu dhaawac soo gaaray ama uu jirkiisii qaybsamay, qofkaasi si kale u fakeraya. Qadiyadda islaax daatilbayn iyo musaalaxada qiimaheeda markaasuu fahmaya. Marka maadaama waqtigu yar yahay, shiikhaan marka musaalaxada, islaax daatilbaynka iyo waxa diintu ka tiri iyo qiimihiisana insha Allahu aynu u daynaynaa. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
الله لطيف. طيب، الله يهديك إن شاء الله. بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا، وما عند الله خير وأبقى للذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون. والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش وإذا ما غضبوا هم يغفرون. والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون. والذين إذا أصابهم البغي هم ينتصرون. وجزاء سيئة سيئة مثلها، فمن عفا وأصلح فأجره على الله، إنه لا يحب الظالمين. ولمن انتصر بعد ظلمه فأولئك ما عليهم من سبيل. إنما السبيل على الذين يظلمون الناس ويبغون في الأرض بغير الحق، أولئك لهم عذاب أليم. ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن عزم الأمور. صدق الله العظيم. Allah nagu anfaco kalaam Rabbi alcaalamiin jala jalaaluhu. Aayadahaas dabcan tafsiirkeeda iyo waad wada garanaysaanoo waad la socotaan oo culimmada dhegaysataan. Ilaahay wuxuu ka hadlayaa subxaanahu wa tacaala fi'at almu'miniin, mu'miniinta uu u diyaariyey adduunyada waxaa ka khayr badan. Adduunyada iyo waxa la idin siiyey baa Ilaahay leeyahay waa mataacu alxayaati addunya, waa mataac yaroo in yaroo wakhtigaa lagu gudbayo, ka mataaci almusaafiriin. Waa diyaaraddaad fuushay ama tareen ama musaafir baa tahay, qaar baa business ah, qaar baa kada, waa kala duwan yihiin. Wakhtigaa ay halkaas waxa ay cunayaan iyo meesha ay kursigaa ay fadhiyaan waa mataacu lmusaafiriin weeye. Adduunyaduna waa mataac, laakiin waxaa ka khayr badan baa Ilaahay yidhi: wamaa cinda Allahi khayrun wa abqaa. Yaa iska leh hada alkhayru wa hada albaqaa? Liladiina aamanuu. Sifooyinkooda marka Ilaahay ka hadlay, awal sifa iimaan bay leeyihiin. Waatuu hadda walaalkeen uu ka hadlayey Sheekh Maxamed. Asaas. Bismillah. Nacam, liladiina cindahum sifatu liimaan, yu'minuuna billah, Ilahay bay rumaysan yihiin, aakhiray rumaysan yihiin, aakhira inay adduunyada ka khayr badan tahay bay ogyihiin. Wa min sifaatihim waxaa ka mida wa calaa rabbihim yatawakkaluun, Rabbigood bay tala saaranayaanoo umuurtooda kulligeed dhammaanteed hiqa iyo kalsooni calaa rabbihim.
Markaasaa Ilaahay ka soo sheekeeyey sifaat ay leeyihiin. Waxaa Ilaahay aad iyo aad ugu soo celceliyey oo aayado isku soo daba noqonaya ah alcafw, in la iscafiyo. Faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah baa Ilaahay in badan ku celceliyey. Asaasan insaanka, bani aadamka, alinsaan, jinsiga aynu ka mid nahay ee insaanka la yidhaah, anigu Qur-aanka waan u fiirsado min awalihi ila aakhirihi, lafdiga insaan haddaad Qur'aanka ka maqasho, laba shay unbaa daba taal: in uu Ilaahay ka sheekaynayo asalkiisa iyo wixii laga abuuray, iyo xusuusin nicmooyinka Ilaahay uu siiyey, iyo tan labaad oo ah damuhu, insaanku inuu madmuum yahay, sifaadkiisa damiimka ah ee lagu abuuray ee uu u dhashay baa Ilahay ka sheekeeya. Marka wax ka xufaad badan baad leedihiin, ka soo saara Ilaahay meel uu ku tilmaamay insaanku waa fiican yahay. Lafdu linsaan, ina alinsaan sharu jazuucan waida khayru manuuca faina alinsana kafuur, ina alinsana ladaluumun kafaar, laa yas'amu alinsanu min ducaa'i alkhayr wain massahu asharu faya'uusun qanuut. Insaan nin buu nabigu ka sheekeeyey fi lxadiidi saxiix, rajul min bani Israa'iil oo khata ahaa oo dembiile ahaa. Wuxuu ahaa maalqabeenuu dadku daymin jiray, maalka daymin jiray, lacagtiisa daymin jiray. Dhallinyarada u shaqaysay iyo khilmaantiisu wuxuu ku odhan jiray markay daynta ay ka soo qaadayaan: "Haddii ninkaa daynta aan ku leeyahay uu muusir yahay oo uu iska bixin karo, si wanaagsan iiga soo qaada. Hadduu mucsir yahay oo la gooday una waxba haysaninna, iska cafiya, tajaawazuu canhu, lacala Allaha an yatajaawaza cana." Inuu Ilaahay iska keen cafiyo yaan Ilahay ka rajaynaynaa. Waxaa Ilaahay yowma alqiyaama bayna yaday Illaahi la hor keenay ninkii. "Maxaad haysaa?" baa la yidhi. "Laa shaya, camal saalix ugu leeyahay oo kale ma jiro ila alcafw, dadku cafin jiray." Wuxuu yidhi: "Yaa Rabbi, maal baad i siisay, wa kuntu aquulu tajaawazuu can ilmucsiri lacala Allaha an yatajaawaza cana." Ilaahay wuxuu ku yidhi sifadaas karamka ah: "Naxnu awlaa bika minha, tajaawazuu can cabdii waadkhiluu janna." Iska cafiyo, jannada ha galo. Marka ikhwaani, mawduucan isaga mawduuc wuxuu ku wanaagsanaa culimmadoo dhan ay ka wada hadasho, isagaa ugu muhiimsan. Maxaa yeelay nataa'ijka cagsigiisa, caksu sulxi, in la iscafiyo oo la heshiiyo oo walaalo la noqdo oo walaaltinimada Ilaahay laga hormariyo walaaltinimada dhalashada iyo qabiilka. Len mu'minka iyo mu'minka waxaa walaaleeyey bayna almu'miniin Allahu rabu alcaalamiin. Inama almu'minuuna ikhwa, wa kalaamu rabbi alcaalamiin. Nabiga calayhi asalaatu wasalaam aakhaa bayna asxaabihi, ukhuwada kore ee Islaamka ka soke ayuu hebel iyo hebel walaalaatihin buu odhan jiray, labadiinu walaalaatihin. Sacd bn Rabiic radia allahu canhu iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf, mid waa Madiina, midna waa reer Maka, walaalaatihin buu yidhi. Sacd ibni Rabiic wuxuu ku yidhi Cabdiraxmaan ibni Cawf: "Nabigaana walaaliyey soo maaha? Tacaal, kaalay, maalkayga labaan ka dhigayaa. Ana min akthar innaasi maalan," buu yidhi, "dadka ugu maal badan baan Madiine ka mid ahay.
Fa uctiika nisfa maali, maalkayga nisfiisa qaado. Intaa keliya ma aha, weliba laba xaas baan leeyahay buu yidhi, laba zawjaan qabaa, kaalay, labadaba waan ku tusayaa, tii ku cajab gelisa baan kaaga tanaasuli, waan furi, markaasaad guursanaysaa. Bal ka warrama. Qaala Cabduraxmaan bn Cawf radia allahu canhu, iihaarka cajiibka leh wuxuu ugu jawaabay isaguna cafaaf wanaagsan, wuxuu yidhi: baaraka allah fii maalika wa ahlik, dullanii cala suuq. Waxaa arrintaa keenaya waxa weeye aliimaanu billahi wa bilyowmi alaakhir, iyo waxa Ilaahay agtiisa laga helayo. Marka asaaska nuxurkiisa aynu ku dadaalno taqwiyat liimaan, ummaddan iimaankeeda siday ku quweyn lahayd, rabbigooda ay ku xidhmu lahaayeen subxaanahu wa tacaala, aakhiradooda ay ku rumayn lahaayeen. Aniga saacadda waa igu beegan tahay, doctore, waxba saacadda ha ii tilmaamay, saacad fiican baan haystaa oo ii sheegtay, weliba alarmi baan gashtay si ii xusuusiso. Maxay dhiman baa layidhi. Nacam. Marka guud ahaan warka aan soo koobno, natiijadii ka dhacday khilaafkii iyo qabaliyadii iyo isdagaalkii cidna looga sheekayn maayo. Dalaa'ilku sidiisuba ama waa dalaa'il nasiya, waa Qur-aanka iyo axaadiistii, waa fara badan yihiin, lama koobi karo, oo faman cafaa wa aslaxa kugu filan. Dalaa'il lcaqliyana waabaad aragtaa oo isdagaalkii iyo isqabashadii iyo dadkii islaayey natiijada ka dhalatay waa u jeediin. Meel kale haddaan la aadin, ummadeenna Soomaaliyeed dhibkii ku dhacay, tashadurka ku dhacay, tafaruqa ku dhacay, ay adduunka darafihiisa meel kasta ay tageen, natiijadaas waxay ka timid waa iskhilaafka iyo isdagaalka weeye. Xalkiisuna waxa weeye aliimaanu billah wa bilyowmi alaakhir, iyo iimaanka nataa'ijtiisa iyo himaartii ka dhalanaysay oo ah in la walaaloobo oo walaalo la ahaado. Saddex daraja marka laga rabaa xataa takuuna akhan liakhiik. Awalan, marka ugu horraysa, an takufa sharaka can innaas, sharkaaga in laga nabadgalo. Tan labaadna, walaalkaaga mu'minka ah khayrka aad la jeceshahay naftaada inaad tan la jeclaato, wabihi kamaalu liimaan. Ta saddexaad waa iithaaru in aad isaga doorbido ood hormariso oo waxaad adigu u baahnayd aad isaga doorbiddo siiso. Marka Allahna waafajiya insha Allah. Waxaan ku soo gebagabaynayaa annuqta alasaasiya fi lmawduuc waa aliimaanu billah. Aayadahan hadda sulxigeena aqriyeyna iimaan buu Ilaahay ka bilaabay, liladiina aamanuu wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Allah yuwafiqna waiyakum lima yuxibu wayarda, wajazakum allahu khayr, wassalaamu calaykum.
Baaraka Allah fiikum.
Saacadda alarmigeeda.
Insha Allahu faqrada labaad intaynan u gudbin, maadaama dadku ay iska kacayaan, aan soo tukanno, laakiin waa 10 daqiiqa. Baaraka Allah fiikum. Bacd alcasr sunno ma laha, sunno kale ha soo alifin, waa bidco. Marka hore ka soo laabto. Baaraka Allah fiikum. 15 daqiiqa lahaydeen, maxaa qaadatay?
Ma halkan ma tukisaan? Ma halkan ba nagu tukisaan?
Annagoo soo
Check, check. Check, check. Check.